Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay hadduu inoo ogolaado tabaaraka wa tacaala, halka kan waxaan idinkugu soo gudbinayaa waddo iyo arrimo muhiim ah oo aad ku burin kartid sixirka iyo sifaadkiisaba, isagoo qofkii xataa la sixiray uusa arrintaa ogaanba. Sixirka ayaad furfuraysaa oo burinaysaa meel kaa fog, adoo meesha aad joogtid markaas jooga. Waddada tan ayaad maraysaa. Waddadaasi qaybta ugu horeysa waxaa weeye Suuratulmuzammil. Suuratulmuzammil oo juska Tabaaraga intiina badanna aada garanaysaa. Suuraddaasi 7 jeer akhrinteeda, adoon u baahan inaad ogaatid qofkii ku sixiray iyo siduu kuu sixiray iyo sixirkii meeshuu ku jiray iyo siduu kuu soo galay, ayaa waxaasoo dhan ku baabi'in kartaa insha Allah, iyadoo niyadaadu ay kuu fiyowdahay. Suuratulmuzammil 7 jeer. Waxaa soo raacda Suuratu Yaasiin. Yaasiinna waa 40 jeer. Mar walbana oo aada soo gaartid aayadda Suuratu Yaasiin ka mid ah oo ah salaamun qowlan min rabbi raxiim, 20 jeer kusoo celi ayada, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Laakiin suuradda guud ahaan 40 jeer baad akhrin Suuratu Yaasiin. Adkayso oo sabir, Ilaahay idinkiis arrintaana tijaabi. Sixirka laguu sameeyey waa burayaa. Waddamada kan ugu fogba ha ku jiro ama ha lagugu sameeya haddii la doonay. Waddada tan waa dheer tahay, daawo walbana sidaas ay u baahan tahay. Waqtiga bixi, beesada weeye lagaa rabo, adoo Ilaahay tala saaranaya oo dhahaya: yaa Allah, innii astaciinu bika wa atawajahu ilayka wa arjuu minka an tubdila sixra fulaan, fa inanaa bika nastaciinu wa kafaa annaka xasbunaa wa wakiilana. Yaa Allah baa leedahay, anigu waan ku kaalmaysanayaa, adigaana xaggaada u soo jeesanayaa. Xaggaada waxaan ka rajaynayaa, Rabbigayow, inaad burisid sixirka hebel. Adigaan ku kaalmaysanaynaa Rabbiyow, adigaa nagu filan oo wakiilkeenna ah. Yaa Allah, innii astaciinu bika wa atawajahu ilayk wa arjuu minka an tubdila sixra fulaan, fa inanaa bika nastaciinu wakafaa annaka xasbunaa wa wakiilana. Adoon qofka ku sixiray u baahan inaad ka dalbatid inuu sixirkaada furo ama howlo kale oo dhowaansha aad isticmaashid, ayaad si fog oo fogaansho dheer ah Qur-aanka iskaga daaweyn kartaa sixirka. Taasna waxaa ka qayb ah sixirka kala geynta iyo isku dirka ah ee dadka isjecel ama isqaba la dhex dhigo. Laakiin shuruudan waa inaad ka soo baxdid. Waa inaad marka horeba kalsooni dhammaystiran Ilaahay ku qabtaa, talana saarataa, labalabacdana xagga iska dhig oo guntiga dhiisha iskaga dhig arrintan. Mushkilad kastoo qoyska iyo dadka dhex taalla waa baxaysaa oo arrinkaasi ku keeno. Aayaadkan Ilaahay adeegso oo ku burburi waxaasoo dhan ee aad ka sheeganaysid insha Allah. Malahana wanaaji iyo niyaddaba. Waana muhiim markaad aayadahan ama suuradahan ku sheegnay aada akhrinaysid inaad ku akhrisid meel muhiima u qalanta. Meel buuqle ma ahan, meel sawira sursuran yihiin ma ahan, meel wax kasta ka maran ayaad ku akhrisanaysaa aayadahan insha Allah. Meeshuna waa inay tahay meel carfaysa oo udgoon. Waa inaysa joogin meesha aad ku akhrinaysay suuradahan xayawaanka qaybihiisa kala duwan. Waana kasii xad jirtaaba haddii aad tahay dad daneeya xayawaankaoo xanaaneeya sida bisadaaya wax la midka. Meel xayawaan aan lahayn oo xayawaan usu joogin keligaa ku akhriya aayadahan, waayo waxaa adeegsanaysaa waa awoodda Qur-aanka Kariimka ah. Awoodda Qur-aanka Kariimkana waxaa ka mida malaa'igta. Markaa si fiican oo niyadla Qur-aanka u akhrisanaysid insha Allah, malaa'ig baa soo xaadiraysa oo awoodda Qur-aanka ka mid ah. Rabbina danahaada waa gudaya insha Allah. Malaa'igtuna ma jecla meel aan carafsanayn. Jirkaadu waa inuu daahir yahay oo dharkaadu waa inuu daahir yahay oo dhinac kasta waa inaad daahir ka tahay. Niyadaadana aad ku soo xaadirisid oo aad soo gelisid weynida Ilaahay iyo awooddiisa. Muddadaad wadaysidna muddo isbuuc iyo wixii ka sarreeya wey. Adigu intuu Ilaahay farajkaada keenayo oo Ilaahay kaa furfuraya ciladahan ayaad wadaysaa. Baahidaada adaa og iyo intay gaarsiisan tahay. Rabbigay hadduu idmo, isbeddel wanaagsan ayaa dareemi doontaa. Waana bishaarooyinka naga soo gaarayaa in badan oo walaaliheen ka mid ah, rag iyo dumar, oo isku beddelay si wanaagsan aayadihii iyo ducooyinkii hore oo aan idiin soo gudbinay. Inta aynu ka warraminaya suuradahaas, waa inaadan hilmaamin istikfaarta iyo salligaba tirada ugu badanba adoo isticmaalaya. Sixirka qofku haysto ee aad ku malaynaysay hadduu yahay qof familkaada ka tirsan oo adigaan kula joogin, u akhri adigu, niyaddana kusoo xaadira asaga iyo magaciisa markaad akhrinaysid.
Ujeedkaaduna ha ahaado in Ilaahay ku caafimaadiyo aayadahan qofkaada hebel ah ama heblaayo ee la daalaadhacaya dhibka sixirka, meeshuu doonaba ha ka imaado, siduu doonana ha ku imaade. Barakada Suuratulmusamil iyo Yaasiin Ilaahay waa ku rafacaya oo meeshuu kaga saarayaa sixirka iyo dhibaatada aad dareemaysid. Waxaad leedahay: Ilaahu hebel ama heblaayo hebel io caafimaadi, igu caafimaadi suuradahan iyo barakadooda. Suuratu Yaasiin aayadda ugu dambaysa midda ku xigta waxaa weeye: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu shay doono, ahow buu isla markii dhahaa, shaygii waa imaanaya. Caafimaad baa Ilaahay ka rajaynaysaa, dhibkanuu Ilaahay kaa qaado ayaad doonaysaa. Aayaddaas markaad Suuratu Yaasiin u tagtid, 7 jeer ku celceli: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Waa wax la tijaabiyey ee ku daawee sixirka aad dareemaysid arrintan. Walow qofka aad daaweynaysid ee aad ku daaweynaysid ee ehelkaada ka tirsan ama qof kaleba ha kaa fogaadee, akhri suuradaha Suuratu Musamil iyo Suuratu Yaasiin sida aan idiin sheegnay. Ilahay idinkiis wax walba waa wanaagsanaanayaan. Niyaddana wanaajiya, Ilaahayna tala saarta, Qur-aankana isku wada daaweeye insha Allah. Ka suuli mayno arrimaha noocaana iyo kuwo kaloo faa'iido bulshadeenna u leh inaan idinla wadaagayno. Ilaahay ha idin barakeeyo cimrigiinna, maalkiina iyo caqligiinaba. Ilaahay ha idin xafido, hana idin ilaaliyo meel kastoo aad joogtaan. Dhib walba Rabbigay ha idinka xafido.